Qolyahan dadkan aad dulantaan ee Soomaalida layasa ah, wiil yaroo wiil ka mid oo dhowr iyo toban jir ah ee 20 jir ah meelahaas, iyo islaan ku tuhuntay la yaqaano raacabudaaqoo ka shaqaysan jirta waddanka, yay ku tuhanintay inuu qaatay. Waa loo soo qabtay, way gargaraacday, wuu inkiray, ma arag, ma orne, kitaab jaamacu maray, laga dhegaysan waa. Way garaacday, way garaacday, waa la waday, waa lagu ciyaaray, waa la jugjugeeyey, wiilkii waxba sheegi waa. Haddana wuxuusan qaadin buu sheegaa. Waxay tihi ii soo qabta, waa loo soo qabtay, geedkan igu xidhay, geed baa loogu xidhay, saasaa looga dareeray. Marka intay ku bilbisay gaas bay gubtay. Waxaa loogu yimid lafihiisi iyo xadhiggii beso meesha ku yaalla. Yaa masaliid bay waxay ku shubtay. Wax la yaqaana way taariikhda dhacday, islaantii baa la yaqaanaa, wiilkaa la yaqaanaa. Nairobi maanta waxaa kula jooga dad hawshaas o dhan ku xaqiijin kara. Kismaayo maxaa ka dhici jiray? Nin miskiin oo ka shaqaysto oo qolyahan xamaaliyiinta ah, nin baa xoog ku haysta, waa inuu maalinka lacag intaa keeno. Hadduu keeni waayo isagana waa dilhaya, waa baadaa, carruurtuna waa dilhaya. Markuu maalinka soo shaqeeyo lacagtu kala jebiyaa, 80% waxaa iskale ninka wax baada, inta yarna asaga carruurta u qaata. Maalin buu shaqada xog ku soo bixi waayey ninkii xamaalka ah. Guriga ma tegan, ninkii baa sugahaya, waa ka la fadhiya. Ninkii markuu soo daahay oo 7 saac 5 saac meelaha la gaadho oo iman waayey, buu carruurta intuu tago islaantiisii iyo shan carruurba dilay. Khaa'inkii maanta uu keeni waa mushqaayadda loogu talagalay uu keeni waayey. Markii idinkaa dhammaanhaya buuhi, carruurtii oo shan ahayd iyo islaantiiba bararac lixda boo isgarab dhigay. Waxa la og yahay weeye. Jilib maxaa ka jiri jiray iyo Jamaame iyo waa garanaysaa dadka dega ee meesha dega haweenkooda ninkaa loo soo diray, waxaa leeyahay hebel miyahaa, gabadha heblaha madaa qabaha u yeedh, waan rabnaa, waa la fuulahaya. Nimanka meesha ka taliya baadariyaasha ee Soomaalida sheeganhaya ee muxuu ahaye waxba hadda dabageli maaye, gabadhay u baahdaan fariinta waxay usoo dhiibahayaan ama ninkeeda ama walaalkeeda ama aabbaheed. Hebel waa lagu rabaa, ku raba, hebel baa ku raba, waa tegaysaa. Ninkuna fariinta waa inuu keeno, walaalkaa fariinta keeni, gabadha in lasoo fuulo, aabbaha keeni, odaygaa soo gudbin. Howlahaasi maanta Soomaaliya waa ka dhammaadeen. Nin ku dhiiran karo ilxum kugu fiiran karana ma jiro. Ayib, hawshaasi nimankii xaqiijiyay wanaaggaas iyo khayrkaa keenay, annaga waad garanaysaa ogaadeena Shariif Taabto waxaan ku samaynay. Shariif Taabto waad garanaysaa, Taabto meesha u dhaxaysa Dhooble iyo maxay ahayd Afmadow iyo maxay u dhaxaysa, mise Dhooble iyo Qooqaani u dhaxaysa, Dhooble iyo Qooqaani bay u dhaxaysa, soo ma hayn? Shariif baa dukaan fiican ku lahaa. Niman ogaadeenoo Mooryaana u yimid, Shariifkii bay dileen, xagga iskaga riixeen, dukaankiisii bay gateen. Dukaankiisii buuggii daynta la soo qaatay, hebel dukaanka Shariifka wuxuu kugu lahaa dayn, soo xaray lacagta ayada. Yaa xisaabsan haya? Nimankii Mooryaanta ogaadeyna dilay baa xisaabsanaya. Lix nin bay ahaayeen. Ogaadeenoo dhan ee absan waa la fiiri, xal lama taaban karo hebel bahal waxaa la yidhahdaa dilqayaa la yidhahdaa, balaaya ku marsatay baa la yidhahdaa, hebel baa la yidhahdaa, gaashaan baa la yidhahdaa, waa jin buu qabaa, haye jin buu qabaa, ka carar. Shariif Taabtay dukaankiisii Ogaadeen baa la wareegay, lacagtiisii daymihii iyagaa soo xareeyey, xoole iyagaa dhaxlay, asagana guriga hortiisa ku xabaaleen. Sheekh Xasan Turki jazaahu Allahu khayran baa Raaskambooniyo toddoba wiil kala soo baxay. Ogaadeen markay Shariifka u cilcin waayeen, intabaas wuu laayay, khud buu ku dulqabtay. Shariif Taabto hadduusan ogaadeenayn laandheere uusan ka dhalanin, laandheere islaam buu ka dhashay buuhi. Baktigii nina xabaasha wuu u hanjabay, waa lagu kala tegey. Hawshan dulmi qoys aan samaynin iyo xadgudub aan qoys aan gelin ma jiraan. Waxaasaa Soomaaliya daar iyo daba ka jiray. Xamar qoryaa waxay ku qorteen meel isbaaro ah, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Isbaaro boorka ku dhegan waa maxay? Faxkum baynahum bima anzala Allah. Waa isbaaro dadka lagu baadha hadda la soco. Nin meyda yaalla oy dileen oo xabaalan, isbaarada meesha u yaalla ma xabaal, bustaa ku wareegsan, bustaa lagu duduubay. Baabuurka meesha soo istaagay, intaasoo keen kunkeen milyankaa bixi, iga dhima, ninkaa kaa dhima, ninkaasana haysto, u tag baa la dhihi. Ninkaa u tegi waa toosin, waaba meydba. Ninka ma toosahaye, xalay buu qaadiraysnaa oo jaad baa aad cunaya, saaku socday, toosi baa lagu dhawaa, toosi waa rogi, dhiig baaba ninka socdo, waa nin xalay bay dileen. Adoo aan fariirsan baa intii laguu sheegay iyo lamalaaba bixinaysa, waad carari daab. Waxaasaa ka jiray caalamka oo dhan ka Soomaaliya. Hawshaa nimankii baaba'shay ee dabagalay ee Soomaali simay ee kitaabka Ilaahay ku simay, iyagoona cidna ku xadgudbaynin dulanka lagu hayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu muxuu ahay jawaab deg dega naga siiyo insha Allahu tacaala.
Ayib, qisada labaad waxaa weeyaan Waxay Soomaalidu dhahaan lilaahi iyo laqdabo meel ma wada maraan. Lilaahi qof Ilaahay iska qaba, dartii iskaga socda oo khayaano aan ku jirin oo howlihiisu iska toosan yihiin, iyo khaa'in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku meel ma mariyo. Oo bimacnaa waxaa laga wadaa labadaa qof isku mid ma noqdaan, cidhibtooda dambe iyo meesha u dambeynaysa isku mid ma noqdaan. Waxaa la sheegaa hadda ka hor laba nin inay safar soo galeen, iyaga oo xoogaa xoola ah wata. Innaga waad garanaysaan reebaadiyaha dadku ay wada safraan. Labadii nin dhul oomana ahoo aada u dheer oo bahgooye ah bay soo mareen. Waxay imaadeen ceel qofka in xadhig lagu geliyo, haddana xadhig lagaga soo bixiyo mooyaane aan la geli karin oo laga soo cabbi karin, waana labadooda keliya. Ninkii iska lilaahida ahaa ee aan khayaano wadanin baa la hadlay ninka kaleo, wuxuu yidhi: "Walaalow hebelow, ceelka gal oo inaga soo waraabi." Ninka khayaanu wataaye wuxuu yidhi: "Maya, adigu gal ee inaga soo waraabi." Waayahay, xadhigga igu xidh buuhi. Ninkiibuu xadhigga ku xidhay, uu ku sii daayey. Ceelkiibuu galay. Ceelkii markuu galay, wadaantiibuu biyihii soo daray, kii wuu la soo baxay, wuu cabbay. Markuu cabbay la rabay inuu dhaho ninkii soo baxo xadhiggii u lalmiyo, meeshuna ceel dhuuban oo salkiisa baan la arkayno aada u fog weye, ayuu wuxuu soo qaaday dhagaxa ugu weyn dhagaxyaduu soo qaaday. Suu dhagaxii usoo walwaalahayay, usoo jiidahayay, usoo waday, usoo waday, usoo waday, ayuu wuxuu keenay ceelkii qarkiis. Markaasuu ku sii daayey. Ceelkii markuu ku dhacay ninkii oo dhagax madaxa uu kaga fadhiistay, meeluu ka marina ma leh, dhagaxii Ilaahay wuxuu ooga dhigay uun wax iska jajabahayoo xarbubusho ahoon waxba yeelayn. Bal isla markaa wuxuu noqday dahab fadhiya. Ninkii wuu yaabay oo ninku wuxuu kugu soo daadiyey waa maxay buuhi. Dahabkiibuu aruursaday, wuu aruursaday, wuu aruursaday, wuu aruursaday, maryihiisiibuu ka buuxsaday. Ninkii inuu bixiyuu sugayaa. Miskiinkiina wuxuu isleeyay ninkii waa dishay khalaas, adiga xoolihiis intaad qaadato iska tag qarina. Ninka haddii lagu weydiiyana waxaad dhahdaa ma arkin ninkii, waan waayey unsaan u wada soconay. Wuu soo kacay isagoo xoogaa yaroo xoola ah wata oo ninkii uu lahaa. Reerihii buu imaaday laga wada tegay. War ninkii hebel ahaa awey? Hebel waayeyba. Wuxuu la yaaban yahay dadka ay aamusan yihiin oo muddo la joogo. Niman kale oo isla maalintii markuu kasoo tegay wax yar kadib bas socoto ah yaa ceelkii imaaday. Dawliskii ay ku riteen wadaantii ninkana dhex fadhiya. War maxaad ahayd? Yaa ninkii kor taagnaa awey? War ooma hayno, bal ceelka naga soo waraabi. Ceelkiibuu ka waraabiyey, xadhiggiibuu soo qabsaday, way soo bixiyeen, bannaankay keeneen. Isaga oo dahabkiisii oo carada ka batay wata ayuu la tegey. Markuu reerihii ola tegey oo uu taajir isnacay noqday, uu la yaabay ninkii. Yaa waxaa la yidhi: "Waxaanoo dahaba inteed ka keentay?" Oo hebelow adaaba iisoo daadiyey buui. Waa ninkii inuu dilo rabay. Ma saas ahaa walaalow saan ku yeelay, kaale iyeel buui. Ceelkii baa dib la isugu soo raacay. Wuxuu yidhi: "Ceelkan geliye, dhagax madaxa igaga sii daa." Haddii dhagax baa lagu sii daayay, halkiibuu ku dhintay. Bini aadamku marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu u kala dhigay. Marka lilaahi iyo laqdabo meel ma wada maraanta macnaheedu sidaa weeye. Waxaa habboon qofku inuu ahaado mid ikhlaas ku shaqeeya oo Ilaahay dartii u shaqeeya oo muslimiinta inuu anfaca ka shaqeeya oo muslimiinta dhibka inuu ka ilaaliya ka shaqeeya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isaga ayuu badbaadin, wuxuu waafajin sida fiican, wuxuuna ku hagaajin arrimaha toosan. Aakhari iyo adduunba sida uu rabo ee u jecel yahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga dhigayaa. Marka intaasaan qisadana kusoo koobayaa. Hada wbillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Qiso dhaba waan u taagnaa, waan u joogay anigu. Dad badanna waxaa laga yaabaa meesha fadhiya inay garanayaan. Inan baa loo tegay, ducaadda u tagtay, waxay ku yidhaahdeen: "Ilaahay ka cabso, diintuu caayaa, Ilaahay buu caayaa, salaadda ma tukado, diintu waxa uu yidhaahdaa diintu xaq ma aha," saasuu odhan jiray.
Ducaad baa u tegay, waxay yidhaahdeen, war Ilaahay ka cabso, Ilaahay u toobadkeen. Waxa uu yidhi, meeshay fadhiyaan, waxa uu yidhi, dhegaysta, waxaad Ilaahay baad ugu cabsiinaysaan iyo cadaabkiisa miyaa? Ilaahiyna waxaa ku sameeya. Haddii uu imaqlayo wakaa aan caayee waxa iga qaada buu yidhi. Wallaahi alcadiim, waa xaqiiqa, waan u jooga anigu. Waa la argagaxay, waa laga baxay meesha, musiiba soo socotaa la yidhi, inaga saara. Bilima soo wareegin, wuu iska qoslayey, wuu iska ciyaarayey, baabuurkiisii buu ka haysta, agsidaa buu galay, meel kale Rabbi kama dilin, laftaa dhabarka umaa la kala jebiyey. Insaankan waa daciif, faryarada haddii la kala jebiyey maanta oo dhan insaanku uu cabaadi. Laftaa dhabarku Ilaahay kala jebiyey, qac. Waa la qaaday, Yurubtaa la geeyey, waa la soo daweeyey, laakiin paralysé dabcan, dhinac baa baktiyey, ma kici karayo. Waa la keenay, waddankaa la keenay. Waxaa la keenay isaga oon qacmaha qaadi karayn, lugahana aan qaadi karayn, midna aan qaadi karayn, farihiis ayaa la keenay. Waan u tagnay, waan u naseexaynay, waxaa laga yaabaa inuu toobad keeno. Wuu hadlayaa, laakiin ogow, mar kaluu Ilaahay caaye. Ilaahay baa iga sareeya, qacmihiisa iyo lugihiisaasiba way urayaan, lama feliisan karaysid, matag waad matagi, way urayaan. Dawooyin baa Yurubta laga soo siiyey, u mariyaa. Habeenkii markuu seexdo, wax alla waxa baraanbar iyo jiir iyo jinac iyo maxaanku wax alla waxa jaarka oo dhan, meelahaas oo dhan baa ku soo urura, xayawaan oo dhan. Markaasaa qacmihiisan iyo lugaha ma dareemaya isagu, waa la cunaa. Subaxdii markuu toosan buu arkaya intan oo la cunay, lugihiisii oo la cunay, wuu dhawaaqayaa, saasuu u fadhiyaa. Waa lafihii waxay soo saarayaan, lafihii bay soo saarayaan. Subxaan Allah, sidaasuu u sugnaa. Wuu fadhiyaa bes, waa la fadhiisiiyaa, waa la qaadaa, dhaqaaq kale male, cuntada afkaa loogu ridaa, biyaha waa la waraabiyaa, saas u fadhiyaa. Labadii bari uu ku fadhiyey, Ilaahay wuxuu ka soo saaray laba saafuura waaweyn, dhulax cimaamadii waa laga soo saaray, calooshaa loo fadhiisiiyey. Subaxdii walba dhakhtarka u yimaada, waxbaa lagu dhaadhiciyaa, waa laga soo sifeeyaa. Intaasay laa leegin daloolku waa weyni, uma fadhiisan karayo, caloosha u jiifaa. Qurmuunka ka baxaya, xayawaanka jirkiisa ku soo ururaya, silica uu ku nool yahay. Waan u tagnay isagoo sidaa ku sugan. Muxuu daawanayaa? Filmaan xun oo anshax xun buu daawanaya, caloosha u jiifaa. Irooda buu leeyahay, irog, irog filimka cajab. Yacni waxa weeyaan waa xaaladtii ugu dambaysay ayay ku sugnaa. Silic, cuntadii kuma dhaadhici karayso. Wuxuu sidaa uu ku sugnaadaba, markii dambe hooyadii uu beryi jiray, dadkii qaraabadiisa way ka tegey, gabadh guriga uma shaqayso, gabadhii guriga ka shaqaynaysa way ka tagtay, waana tagayaa bay tiri, guriga oo dhan baa uraya. Hooyadii baa ku soo hadhay, xataa walaalkii uu ka tegey, xataa walaalkii uu ka tegey. Wuxuu beryi jiray qofka yimaad u yimaada, walaal iga nax, maxaan kuu qabtaa? Idaldal, idil, nafta iga qaat, inaan dhinto ayaa ii dhaanta noloshana ku noolahay. Xaaladaasuu ku noolaa ayuha alikhwa, sidii isaga oo ku nool buu dhintay. Maxaad u malay? Ilaahay cadhadiisu way daranta.